Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Han Wanaag. Kusoo dhawaada qodobada wararkana aad daawo doontaana. Waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Muuse Biixi oo wasiiro cusub magacaabay, isagoona kuwo kale xilka ka qaaday. Qaramada Midoobay oo wada qorshe uu Nobel Peace Prize-ka lagala laaban karo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Puntland oo dalacsiisay taliya sheegay in xaaskiisu ay qabasiisay cudurka HIV AIDS. Madaxweynayaasha isku haya xilka madaxweynaha Jubbaland oo gaaray heshiis hordhaca. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya oo sheegay inuu wax badan ka bedeli doono haddii loo dhaariyo xilka xeer ilaalinta ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ay ka mid yihiin Madaxweyne Muuse Biixi oo goobjoog ka ahaa kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada sida joogtada halkan aan u soo gelino. Aanu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu iskishaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo xilalkii ka qaaday wasiiro iyo ku-xigeenno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa xilalkaasi beddelkooda u magacaabay wasiiro cusub, sida lagu sheegay wareegto madaxweyne oo ka soo baxday qasriga madaxweynaha ee Somaliland. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa u dhignay sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa wareegtooyin madaxweyne uu sumadoodu ay tahay JSL. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wareegtooyin madaxweyne uu ku magacaabay wasiiradan, isagoona xilalka ka qaaday wasiiro kale iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wasiire ku-xigeen. Wareegto madaxweyne. Ujeedo: xilka qaadis ku socota Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda. Ku socota Cabdirashiid Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Cismaan Aadan Jaamac, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ku socota Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ujeedo: magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartida iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanaan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalka, markaan sameynay la tashi, waxaan go-aaminay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan, in laga bilaabo taariikhda maanta ay mas-uuliyiintan u magacaabno xilalkan: Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Siciid Saluub Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 5, Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Mustafe Maxamuud Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Mahdi Cabdulaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee xilalkan cusub lagu magacaabay, iyadoona mas-uuliyiin kale xilalkii laga qaaday. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha ee maamulka Puntland, ayaa lagu dallacsiiyey taliya Bashiir Cismaan Cawad oo horey u ahaa kabtan ka mid ah ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan ka howlgala Garowe.
Bashiir oo ah taliyaha kontaroolka galbeed ee magaalada Garowe ayaa dhiirigelintan waxa ay salka ku haysaa kadib markii uu sheegay in uu la nool yahay cudurka HIV AIDS oo bulshada dhexdeeda ay la socdaan, islamarkaasna uu sheegay inuu arrinkaasi ay kaga timid xaaskiisa. Waxaan maqli jiray barigii hore in dadka oo faquuqa qof qaba qaaxada, baryo kadib waxaan caddaatay in aanun ahayn HIV guna waa sidaasi. Waxaan idiin sheegaynaa in qofka faquuqmaya in aanun u aqoonsano inuu yahay dembiile, go'aanada waan ka soo saaraynaa. Waa dowlad ahaan waxaan farayaa hay'adaha Puntland in ay caawiyaan qof kaste oo aan awoodin daawada inuu qaato, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Kabtan Bashiir uu maanta laga bilaabo u dallacsiiyey jenaraal, kaasi oo uu sheegay inuu yahay qof aqoon leh islamarkaasna karti badan oo bulshada wax badan ay ku tumayso oo bulshada wax badan usoo qabtay. Xeerkaani ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka inuu yahay mid la doonayo in lagu dhiirigeliyo dadka bulshada in badan wax soo taray oo uu sheegay in taliya Bashiir uu qeyb ka yahay. Xeerilaalyaha magacaaban ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, xubno ka socday golaha xukuumadda, iyadoona soo dhoweynta kadib warbaahinta uu la hadlay uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee dalka marka xilkaasi loo dhaariyo, isagoona sheegay in uu bulshada doonayo inuu kusoo kordhiyo horumarka dhanka garsoorka dalka.
Waxaana Ilaahay ka baryayaa in xilkaa weyn oo aan qaaday aan Ilaahay ugu guuleeyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddana si gaaraan ugu mahad celinayaa, maadaama asaga uu gartay inuu doorto shakhsiyaad dhallinyaraha xilalka sarsare dalka u dhiibo. Sidoo kaleetana waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo asna shaqo fiican ka qabtay garsoorka intuu joogay, haddana kusii dhex jira. Waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, dardaarankii uu soo jeediyey guddoomiyaha iyo intiina kaleeto kulligiin inaa wada qaato oo xilkaas aad dareentaan, insha Allah tacaala. Meel kolley doorashada lii doortay waxay ahayd waxbaa liigu tuhunsanaa, macnaha in aan isbedeli doono. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah tacaala, in garsoorka waa meesha ugu xanuunka badan oo qof kasta taabanaysa oo dhib badanna ka jirto. Marka inaan juhdigayga intiisa ugu faraha badan aan geliyo.
Heerarka kala duwan ee waxbarashada ayuu ku soo qaatay waddanka Bakistan. Waxa uu bara ka noqday jaamacad ku taala Puntland. Waxa uu la soo shaqeeyey hay'ado iyo ururo dowli ah iyo kuwa aan dowli ahayn, sida guddiga dib u eegista dastuurka oo uu la taliyo u ahaa ka hor inta aanu madaxweynaha ku magacaabin xeer uu kaga mid noqonaya sagaal garsoore oo ka mid noqday Diseembar 2018-kii maxkamadda sare. 25-kii bishii tagtay ayuu madaxweyne Farmaajo u magacaabay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, kadib soo jeedin kaga timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, dhowr bilood un kadib markii uu ku guuleystay biladda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya degtay Abiy Axmed ayaa iska difaacaya eedeymo ku saabsan in uu faragelin ku hayo arrimaha dalalka dariska la dalka Itoobiya. Labada warbixin ee ay soo saareen guddiga khuburada Qaramada Midoobay ayaa Abiy ku eedeeyey inuu xasilooni darro siyaasadeed ka abuurayo dalalka South Sudan iyo dalka Soomaaliya, oo ah laba dal oo arrimahooda gudaha aad ay ugu lug leeyihiin dowladda dalka Itoobiya, sida ay baahisay Daily Nation oo kasoo baxda dalka Kenya. Eedeymahan ayaa imaanaya iyadoo madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ciidamada Itoobiya ku eedeeyeen in faragelin ba'an ay ku hayaan gudaha Soomaaliya, islamarkaasna madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ay ka caawinayaan in ay ku qabsadaan dana gaara oo ay ka leeyihiin dalka, oo ay qeyb ka yihiin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dhinacyadan ayaa waxa ay sheegayaan in Itoobiya ay ciidamo aan AMISOM ka tirsanayn kusoo daabulaysa Soomaaliya si ay u farageliyaan hadafyada madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahayna ugula wareegto dowlad goboleedyada.
Safiirka Itoobiya ee dalka Kenya, Meles Alem, ayaa waxa uu ka hadlay arrinkaasi xilli uu la hadlayay Daily Nation. Waxa uu sheegay in ciidamahani aysan xaqiiq ahayn. Meles ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta ay dalal kale oo Soomaaliya ay ku jirto ay u joogaan nabadeynta ay doonayaan in arrinkaasi ay ka dhabeeyaan oo kaliya, islamarkaasna aysan raacsaneen xeerar ka baxsan xeerarka caalamiga. Ciidamada Itoobiya ayaa bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii waxa iyaga oo ay weheliyaan ciidamo Soomaaliya shacab ku dileen magaalada Baydhabo, xilli halkaasi lagu doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dowladdu ay wadatay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ka hor inta aan bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii la dooran madaxweyne Farmaajo, waxa uu ahaa siyaasi in badan ka hadla arrimaha wadaniyadda oo uu sheegay in ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya uusan adeegsan doonin haddii xilka uu ku guuleysto, inkastoo arrinkaasi ay isbedeshay ka gadaal markii kursiga madaxweyne Villa Soomaaliya uu ku fadhiistay. Waxaa marar badan waraysiyo uu bixiyey uu ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, islamarkaasna uusan ogolaan doonin ay kasii mid ahaadaan xitaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Inkastoo markii xukunku qabtay kadib dhammaan mowqifyadii hore ay isbedeleen, waxaana dowladda Itoobiya loo gacan geliyey Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa halgamaan Soomaaliyeed, xilli sidoo kale ururka ONLF oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ay war-saxaafadeeda soo saareen golaha wasiiradu ku shaaciyeen inuu yahay urur argagixiso, inkastoo arrinkaasi Itoobiya goordhow heshiis ay kala gashay ONLF. Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu aad kala socoteen Hadhwanaag. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada cusub.